Natiijadii shirka inoo qabsoomay dhallinyarada beelaha Bahabar Aadan ayaan halkan inoogu akhriyi doonaa.
Bahdi Bahabar Aadan weeyaan, bahdi Bahabar Aadan weeyaan.
Shir ballaadhan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimiyey, isugu yimaadeen dhalinyarada ah beelweynta Bahabar Aadan oo ka kala yimid gobolada Salal iyo Gabiley oo lagu qabtay gudaha magaalada Boorama.
Bismillaah. Shirka dhallinyarada beelaha Bahabar Aadan waxaa lagu taageeray jiritaanka midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Botor iyo Boorame ku baristo, bahdi Bahabar Aadan weeyaan, bahdi Bahabar Aadan weeyaan.
Qodobka labaad, waxa uu shirku taageeray iclaamintii shirka beelaha Bahabar Aadan ee lagaga dhawaaqay gobolka Gabiley ee dhici doona 21-ka bisha Disembar sanadkan aan ku jirno 2025.
Fusilaylin beel dhex joogto baxsan Gebila Aadan weeyaan, bahdi Bahabar Aadan weeyaan.
Sidoo kale waxaa lagu ansixiyey shirka lafdhabar iyo muhiimad gaarana u lahayd qabanqaabada iyo dadaaladii ay soo mareen beelaha Bahabar Aadan, guddida dhallinyarada beelaha Bahabar Aadan iyo guddoomiyahooga ayaa shirkan lagu ansixiyey.
Darti xuushada iyo kala bayd baradoo tahay banwajaalo ballaygii iyo lafti boqorkay.
Waxaa la isla qaatay sidii loo xoojin lahaa doorka siyaasadda ay ku leedahay beelaha Bahabar Aadan wax wada qabsiga iyo doorka siyaasadda iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bahabar Aadan weeyaan, bahdi Bahabar Aadan weeyaan.
Waxaa beelaha Bahabar Aadan halkan ay isla qaateen inay diyaargarow buuxa ay u guntadaan doorashooyinka inagu soo socda, hadday tahay diiwaangelin iyo hadday tahay qabanqaababa, si mug iyo miisaan leh inay ugu diyaargaroobaan ayaana la isla qaatay halkan shirka ka mid ah.
Bartamaha Botor iyo Boorame ku baristo, bahdi Bahabar Aadan weeyaan, bahdi Bahabar Aadan weeyaan.
Waxaa kaloo la isla qaatay midnimada beelaha Bahabar Aadan inay muqadas tahay, ka hoosaysan aan looga dhaadhici karin.
Silaylin beel dhex joogto baxsan Gabilay iyo bacodii beerqa dharagto beera falashada loogu soo baxo, bahdi Bahabar Aadan weeyaan.
Waxaa kaloo la isla gartay muhiimadda ay leeyihiin haweenka beelaha Bahabar Aadan iyo inay lafdhabar u yihiin midnimada iyo wada shaqaynta tolka, inay doorkooga kaalin firfircoon ka qaataan. Waxaa kaloo la isla qaatay
Belfacweyno darti xuushada iyo kala bayd baradoo tahay banwajaalo ballaygii iyo lafti boqorkay bilicroonow wabadaydii baladawliyo baadi Bahabar Bahabar baadi Bahabar Aada weeyaan.
In la xoojiyo inta bulshadana xoogga la saaro, qodobkaana waa la isla qaatay.
Belfacweyno darti xuushada iyo kala bayd baradoo tahay banwajaalo ballaygii iyo lafti boqorkay bilicroonow wabadaydii baladawliyo baadi Bahabar Bahabar baadi Bahabar Aada weeyaan.
Qodobka ugu dambeeya, waxaa shirkan lagu ansixiyey u diyaargarowga abaabulka shirka dhici doona 21-ka Disembar, in aad loogu diyaargaroobo abaabulkiisa, waxqabashadiisa, sidii loogu diyaargaroobi lahaa in caaw shirkaasoo ka dhici doona gobolka Gabiley in si mugyo miisaanle loogu diyaargaroobo ayaa halkan layskula qaatay. Waad mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.
Bahdi Bahabar Aadan weeyaan, Bahabar Aadan weeya, bartamaha Kutur iyo Boorame ku baristo, bahdi Bahabar Aadan weeya.